Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbahan wax ku baratay ayaa waxa ay soo bandhigeen barnaamij ay ku magac dareen Bisha Cagaaran, oo ay doonayaan in ay geedo ku beeraan dalka Soomaaliya, ayaga oo u dabaaldegayay sanadkii labaad oo ay Bisha Cagaaran ka hirgeli dhammaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkan Bisha Cagaaran ay soo bandhigtay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin dalka Soomaaliya hore uga soo shaqeeyey, iyaga oo dhiirageliyey dhalinyaradan da-da yar ee doonaya inay wax ka bedelaan dhanka geeda beeridda ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Ingiriiska. Qunsulka isaguna halkaas khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu aada u dhiiragelinayo dhalinyaradan doonaysa inay iyagoo halkan jooga fikradihii ama wixii ay ku barteen wadamadan qurbaha ah ay la tegi doonaan dalkii Soomaaliya. Barnaamijkan Bisha Cagaaran ay soo bandhigtay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow fira badan oo isaga kala yimid daafaha caalamka, ayagoo aada u daneynayay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dhulbeeridda ama geedbeeridda lagu beerayo dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka Bisha Cagaaran ayaa waxa uu sheegay waxqabadkii ay qabteen iyo sida ay u doonayaan inay dhammaan dalka Soomaaliya uga hirgeliyaan dhirta iyo sidii loogu baahan yahay deegaano wada cagaaran. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Sida nila sheegay, waxaan marka hore aan ka hadli doonaa sida mawduuca halkan ay ku qoran tahay. Waxaa waaye, waa maxay sababta Bisha Cagaaran ama loo aas-aasay ama sababta Bisha Cagaaran ee geedu abuureyso? Marka hore waxaan rabaa idea-da oo ah xaggee ka timi in geeda la abuuro. Dabcan marar badan waa maqasheen adduunka waddan walbo inay geeda abuuraan iyo cimilada kululaanayso iyo waxyaabahaas, laakiin haddaa fiirino marka Soomaaliya, kasoo bilaaw 40-ka ama 30-ka sano ah dagaalada sokeeyaan ku jirnay. Ka hore dalka waxaa ku socday waxa la yidhahda xaluufinaa ku socday oo deforestation ku socday oo xooli ah. Marka 1995kii ayaa khubro scientist ah ayaa waxay bilaabeen inay maqaalo ay ka qoraan, ay yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay dal walba inay geeda abuuraan. In 1995kii kabacdi looma qaadanin serious, looma qaadanin. Kabacdi 2001kii ayaa waxaa bilaabatay UNEP ama waxaa loo yaqaano UN environmentalka ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan from 2021kii ilaa 2030 in waddan walba uu geeda abuuro. Now markaa fiirisa marka Soomaaliya, maadaama hay'adda UN ama UNEP ama ay wadamo walba ay ku qasabtay ama in ay hirgeliyaan in geeda ay abuuraan, then dalka Soomaaliya waa dalka keliya adduunka maanta haddaa fiirisid ama statistically ahaan marka la fiiriyo waa dalka keli aan geed abuuris uusan ka jirin. Then halkaas markay marayso waxaa dhacday marka inaan fiirino marka ama fikirka oo ah in aan samayno hay'addan oo Bisha Cagaaran ah, maadaama waa iska taqaanaan Soomaaliya wasiirada iyo dowladda ahaanta qofka shaksiga wuxuu ku joogaa waqti ku socdaa. Waqtiga marka qof waqti ku socdana way adag tahay inuu wax qabto ama inuu wax uu sameeyo. Then marka fikirkan marka waxaa bilaabatay oo ah Bisha Cagaaran in aan hirgelino. Waa Ilaaha mahadiisa, dad badan oo aragtidii oo noola qaatay ayaa maanta Bisha Cagaaran kuwa muuqdo iyo kuwa aan muuqaninbo. Waxay soo jirsatay 2da sano ayay soo jirsatay. Then sababta marka geedaha u abuureen marka maxaa waaye? Marka haddaa fiirisa marka Soomaaliya, maqaalo badan oo artiklo badan ayaa laga qoray. Intaan taas u galin marka waxaan fiiri statistiga East Africa, maadaama geeska East Africa ku jirno. Soomaaliya marka waxay noqotay dalka keli aan geed abuuris aysan ka jirin. Compare markaa fiirin wadamada dariska noole ah. Anagana Soomaali ahaana maanta waxaan joognaa dhirtii intii hartay oo ah uu dalka lahaa ayaan xaluufinoonaa oo waxaan samaynaynaa dhuxulaa laga shidaya. Waxay dhirtii noo noqotay business ay noqotay, ganacsi ay noqotay. Marka waxaan fahmi la'anahay halista imaanayso haddii geedaha oo la guro, maxaa ka dambeyn doonta waay. Marka Waa kuwaan. Haddaa fiirisaan sawiradan, maalin walba haddaad tagtid Xamar banaankeeda, waxaa arkaysaa baawuro 50 oo ka badan looriyaal eh, dhirtii oo waddanka dhan oo saas ay u yihiin arkaysiin. Marka now Bishii Cagaaran marka waxaan bilaabnay marka last year, sanadkii hadda tegaa, waxaan abuurnay 80,000 oo geed ayaan abuurnay, anagoo dowladna ku tiirsanaanin, hay-adan aan ku tiirsanaanin, isku xilqaanay annagaasa Bisha Cagaaran ahaan iyo dad kale Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, oo nagu kaalmeey in aan fikirkan uu socdo oo meel walbo inaan geedo geyno. Halkan aan joogo marka waxaa waaye Abaydhaxan waaye. Abaydhaxan waxaa ku hartay geedahaas ku hartay waxaa waaye mangrove geedaha la dhahayo waaye. Mangrove-kii meeshaas ku yaala kulli waa la xaluufiyey, completely waa la xaluufiyey. Then marka waxay noqotay waxaan dhammaynay 20 geed ayaa ku hartay oo ah mangrove. Haddana adduunkana waxaa aad loo dhiirigeliyaa in la abuuro malaayiin geed oo mangrove ah in la abuuro oo in oo la abuuro ayaa laga shaqeynaya. Hadda dhowaa marka waxaa la ogaaday hadda meelahan Japan iyo South Korea iyo meelahan oo tsunamiga u dhibay inuu barrier u yahay, derbi inuu u yahay geedahan mangrove-ka ah, geedaha mangrove-ka ah. Marka tana marka waxay keentay dhibaato badan ay aniga hadda Soomaali ama Bish Cagaaran ay ka shaqaynayso. 50-kan geed waxaa dhici karta haddii hadda aan la badbaadin in haddana la xaluufiyo. Then aniga marka hadda waxaan samaynaynaa geedkan mangrove-ka haray iyagii hadda badinoonaa in aan badino, aan ka dhigno geedo badan hadhowday oo dhaxal noqonaya mangrove eh in la heli karo hadduu Ilaahay. Marka waxaan soo gaaray gabagabadaa soo gaaray oo ah waxaan rabnaa hadduu Ilaaha idmo dhammaanteen inaan isku garab siino oo ah fikirkan geed abuurista in ay sii socoto. Waxaan rabnaa Bisha Cagaaran keligeed ma wadi karto because anaga capacity-geena u gaabnaanaya, laakiin markaan anaga Soomaali badan, qof walba oo Soomaali ee fikirkan inuu qaato u yidhaahdo, because hay-adda markay ka madax bannaan tahay, dowladda ay ka madax bannaan tahay oo siyaasad ma aha, danaha oo dhirbeeristeeda iyo kulli si fiican ay u soconaysaa, because waxa waaye anaga politician ma nihi, siyaasad ma nihi, laakiin waxa waaye waxaan u taaganahay hadaf iyo ambition iyo waxaa jirta wax bilaadanka oo dedication u yahay oo ah in dhirtan ay abuuristeeda ay sii socoto ee meelo badan hadduu Ilaahay idmo inay gaarto ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu mahad celinayaa Bisha Cagaaran. Aniga waxaan oo maamula hay'ad la yidhahdo Yasmin Foundation oo ka shaqeysa Soomaaliya. Waxaan gacanta ku haynaa ilaa iyo sideed sagaal iskuul oo ku yaala Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa in hay'addan iskuulaadka anaga gacanta ku hayna ee Soomaaliya ayay waxay geeyeen geedo oo lacag la'aan ah ay ma taqaannaa si loo abuuro. Waxaan ballan qaadnay in geedahaas anaga aan gacanta ku hayn doono, iskuulaadka kalena aan geyn doono. Marka haddii la yidhaahdo aan taageerno waxa markay fiican yihiin, waxay fiican in la taageero.
Xafladdan quruxda badan leh ee looga hadlaayo Bisha Cagaaran, waxaan leeyahay walaalkay waa mahadsan yahay shaqada wanaagsan oo wado. Waxaan rabaa inaan hal dardaaran siiyo walaalkay Qoryooley. Waxaan leenahay Qoryooley bad dheer Soomaaliya. Waxaan jeclaa lahaa inaad ka bilowdo Xamar xeebta, aad ku abuurto geedaha sida Hawaii oo kale, ilaa iyo aad ku geyso inta badda ku soo wareegta Soomaaliya haddii awooddaada noqoto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladda wanaagsan ee runtii caawa iskugu timid Bisha Cagaaran. Waa laga hadlay, walaalkay ka hadlay, si fiican u sharaxay. Walaalkay Cabdi Muuse wuxuu ka dhawaajiyey arrimo muhiim ah. Waxaan jeclahay Qoryooley inuu notice garaysto arrintaas oo runtii oo shaqadaas Cabdi Muuse walaalkii ka dhawaajiyey kala hadlo oo la garab istaago haddii Ilaah yidhaahdo.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.